Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin Facebook family, aad baan idin salaamaya. Walaashin Rawda Cilmi oo idin leh kusoo dhawaada maalin kale iyo livekii aynu isugu soo geli jirnay Facebooka biidnillahi alkariim. Maalin sabtiya wanaagsan weeyaan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad idinkuna wacantiin adduunka meel kastood ku sugantiin adduunka dacaladiisa, insha Allah biidnillahi alkariim. Inta aanan inoo bilaabin livekeenan, waxa aan sameynaya biidnillahi alkariim waan wadaajinaya dadkaan la share garaynaya, si haddii waxa aynu maanta ka hadlayno, topic-ga aan maanta soo qaatay halka idinka muuqda cinwaankiisu, shanta waxyaalood ee qofku uu tahay inuu iska daayo haddii uu rabo inuu ku noolaado nolosha uu ku riyoodo. Inta aynaan u gudagelin mawduuceena, biidni illahi alkariim, waxaan jecelahay inaan dadka la share gareeyo, si haddii aniguba waan ka faa'iiday, ma ogtahay, haddii uu jiro qof kaloo isaguna dabeecadaha noocaasa isku arkay inuu iska joojiyo si uu uga faa'iido. Marka insha Allah wax yar ii dulqaata inta aad soo galaysaan weeyaan. Soo dhawaada dhammaantiin, dhammaan dhammaan soo dhawaada adduunka meel kasta joogtaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya biidni illahi alkariim. Inta aan share garaynayo wax yar ii dulqaata. Waxaan soo dhigayaa pagekeyga haddii Ilahay qadaro. Marka biidni illahi alkariim ii dulqaata si dadka kale uga faa'iidaan. Okay, waa inaan kusoo share gareeyo Facebooka pagekeyga haddii Ilahay yidhaahdo biidni illahi alkariim. Okay, waan share gareeyey. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Intiina ku jirta ee soo gashay, waxaan rajeynayaa inaynu isbarano. Hadii jeeraale waan idiin sheega, waxaan ku dhahdaa waxa fiican in la isbarto, ma aha uun in la isa soo horfadhiyo, ma ogtahay? Hadii jeeraale aniguna aan halkaa warka idinku dhaamiyo, waxaad jecelahay hadi jeeraale oo wanaagsan isbarano. Marka dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay soo dhawaada dhammaantiin biidni illahi alkariim. Hal meeloo kale aan ku share garaynaya, wax yar ii dulqaata biidni illahi alkariim, and then waan inoo bilaabaya haddii Ilahay qadaro. Mowduuc aad iyo aad iyo aad u muhiima weeyaan, oon anigu run ahaantii aad uga helay markaan akhriyey waxyaalo badan oo mowduuca ku jira aan arkay. Waxa ii caddaatay in waxyaalahaas ay yihiin waxyaalo sometimes qofka bini-aadanka ahi uu sameeyo, laakiin uuna ogeyn oona war ka haynin ayaa jirta, ma ogtahay? Marka hadday waxyaalaha ka mid tahay, waxaa jira sometimes waxyaalo aanad ugu talagelin aad samaysid ood maskaxdaada kusoo dhaca. Marka waxyaalaha qodobada aan ka hadli doono, shantaa qodob aan ka hadli doono, haddii ay yihiin shan qodob oo aad naftaada ku aragtay, aadna tahay qof jecel inuu hamigiisa rumeeyo oo uu ka warkeeno higsigiisa, biidni illahi alkariim, waxaan jecelahay inaad iska dhaafi doonto. 2 daqiiqo ayaynu ku jirnaa. Dhammaantiin soo dhawaada ayaan ku leeyahay, intiina hadda soo gashay, intiina kale ee hadhow toole gadaal kasoo geli doontana biidni illahi kolley tobaga dhex ayaad kaga soo dhacaysaan, gadaal ba idinu noqon, waa idin soo daawan biidni illahi alkariim. Okay, mawduuceenan markaa maanta ee cinwaankiisa halka idinka muuqdo, qeybta koowaad maxay tahay? Number one waa shan waxyaabood, five behavior weeyaan, oo dabeecada ah oo bini aadamku ay leeyihiin, laakiin ay hada jeeraale aanay dareemin baa dhici karta, because wixii waa wax noloshaadii ka mid ah. Qodobka koowaad waxa weeyaan in aad iska, article baan ka akhriyay actually, inaad iska ilaalisid inaad tahay hada jeeraale qof cabsanaya. Articleku muxuu leeyahay? "Stop being paralyzed by fear." Iska ilaali inay ku ragaadiso, dib kuu fadhiisiso waxa loo yaqaano cabsidu. Cabsidu sidaynu ognahay waa wax inagu wada jira, ma aha wax cusub oo meel ka yimiday, waa waxaynu ku dhalano. Ha, wax lagu dhasho weeyaan wixii in laga cabsado. Ilmaha yari marka uu raad qaado, uu cilmi nolosha barto, uu wax kala fahmo, waxa koobaad u bartaa waxaas haddii lagaga cabsiiyo la waxaas quuq weeyaan, way ku cunaysaa ama waxaas wuu ku dhibaya, wuu ka cararaa. Marka cabsidu waa wax aynu kusoo barbaarno. Marka cabsidu many things bay noqon kartaa. So many people baa jira cabsada, laakiin waxaan ay ka cabsanayaan wax kale maaha, waxa weeyaanun wax naftoodii ku abuuran. Marka haddaad doonayso matalan oo kale, kaba soo qaad, for example, anuu qof business ku dhex jiraan, ma ogtay, tusaalahaygaan idin siinaya, haddaan jecelahay inaan businesskayga horumarka gaadho, oon dhaqaalihii aan rabay sameeyo, oo aan hamigaygii higsigaygii gaadho, oo aan naftayda wax u qabto, laakiin markastoo is irahdo tallaabadii ku dhaqan oo heedha haddaad saa samayso ama saas dhacdaa, what if you do this, ay haddaad saa samayso hagaagi waayaan. Sometimes wuxuu ku leeyahay articleku markaan akhrinayay, instead of aad ka fikiraysid what if ay shaqayn weydo, waxaad ka fikirtaa hada jaraale what if ay shaqayso. Bal imagine, waxaa la bedelayaa mindsetkaagii. Intaad ka fikiri lahayd ka waran haddaana waxaan shaqaynaynin amaba ii shaqayn waayo, waxaad ka fikirtaa lacalla ka waran haddii ay shaqayso. Marka taasi waa ta koobaad, waa ta koobaad weyn ee kamid a qodobada cabsida aad kula dagaalamaysid. Iska ilaali inaad noqotid qof haddii jeeraale cabsada oo.
Oo ka cabsada wixii uu doonayay. Hamigaagii halkaad ka gaari lahayd hadday cabsiyi dib kuu fadhiisiso, waxaad noqonaysaa qof paralyzed ah. Articleka kelmadaas adeegsaday. Qofku markuu paralyzed yahay, curyaanoo kale yahay, inu dhaqaaqaynin, ma move garayn kartid, ma ogtahay? Xaggaa xaggaa ma eegeysid, qof qotomo saa u qalalsan baatay, ma ogtahay? Marka cabsidu paralyze bay kaa dhigaysaa sometimes. So markaa iska ilaali wixii aad jeclayd inaad qabsato, hadduu yahay inaad yacni ganacsi samaysato, haddii inaad jaamacad bilowdo, hadduu yahay inaad shaqo caadiye aado, hadduu yahay inaad meel aado, yani anything aad noloshaada samaynaysid, adaa is og riyadaadu waxay tahay, yoolkaagu wuxuu yahay. Si aad u gaadhid hamigaagii, higsigaagii, cabsidii iska ilaali. Ha, sometimes waxa la dhaha adduunka dadka ugu taajirsan amaba ugu lacagta badani amaba ugu khatarsani waa dadka hadday jaraale waxa riskiga ay u arkaan ama waxay cabsida ka dareemaan qaata ee cabsidoodii face gareeya. So always waxaa lagu leeyahay inaad cabsidaada face garaysid oonad noqonin qof ku koobanuun inta uu yaqaano oo waxa uu comfortka ku yahay aan laasimin. Soomaalida maxay dhahdaan? Haddii aad intaada un ku urursantood ku koobantay, weliga heer ma gaadhsid. Maxay tiraa? Bartii yaqaan bari uma korodha. Cabsidii bay soo gelaysaa. Haddii aad intaa aad taqaaniduun tahay qof ku kooban oo aan waxba ka bixin intaa hareerihiisa, horizonkiisa uun, waxaan ku intaa comfort zonekiisa uun ku hareereysan, laakiin wixii kale areadiisa ama waxaan ku noloshiisa ku salaysna aan heer ka gaadhin, aan gacanta gelinin, ma noqonayso qof heer gaadhin. Run ahaantii marka laga hadlo, ma noqonayso qof heer gaadha. Talabaad maxay tahay marka? Taas waa tii cabsidii. Iska ilaalin inaad noqotid qof cabsidu ay dib fadhiisiso. Fadhiid iyo kaa dhigin cabsidu, fadhiid basically kelmadaasaan raadinaya maanta dhan, iyo cabsidu fadhiid kaa dhigin biidni Illahi alkariim. Okay, talabaad, qodobka labaad muxuu ku leeyahay articlekan aan akhriyay? Stop waiting for permission. Permissionku waxa weeyaan, run ahaantii tani waa qodob aad iyo aad u muhiima, aad buu muhiim u yahay. Permissionkaas maxaa laga wadaa? Meelo badan buu tegi karaa permissionkaasi. Tusaalaha iga hore haddaan ku laabto, matalan oo kale anu ganacsiga ku bilaabayo oo aan doonayo wixii inaan ka midho dhaliyo, anaa naftayda tusaale idin kusoo qaadanayo markasta, it's good example inaan isku bixiyo, oo aan ahay qof doonayo inuu wixii bilaabo, u hami weyn oo waxaan ku ihi list dhan taxdayo le, waa inaan san sameeyo, waa inaan san sameeyo, waa inaan san sameeyo. Cabsidii waan kaba soo gudbay. Kaba soo qaad matalan oo kale qaybta albaabaan ku xidha. Haddana waxaa jirta sometimes ama qaraabadaada ama familkaaga ama dadka kuga hareereysani inay wixii ku approve gareeyaan aada sugaysid ood fadhidid ood leedahay waxaan halaygu waafaqo. Sometimes baa waxaa dhici karta qofku keligii wax uu waxaan kuri ku yahay inta uu sameeyo uu ka midho dhaliya oo dadka o dhani kasoo horjeesteen, mucaarad lagu noqday. Markaa markasta permission qof sugaya ha noqonin. Ilaa wixii gooda lagu siiyo, green lagu siiyo, ha sugin. Wixii adaa danaynaya yaad waxay u qabanaysaa naftaada, cid kale uma qabanaysid. Permission inaad qof ka sugtid ama inuu qof haye samee ku dhahdo, weliga ha filin. Weliga haddaad noqotid qof warka ka suga bini aadanka oo noloshiisa kale qof link ku sameeyo, ku xidhiiriya, heer ma gaadhaysid. Because wixii adiga weeyaan, ha, adiga weeyaan. Gurigaaga haddaad banaanka soo istaagtid, ka waran furihii adoo haysta, aad raa waxaan sugay inuu qof iga fura albaabka oo intaan qarqaraaco invitation la igu yidhahdo, "Hoy, come on in," laygu dhahdo? Caqalgal miyati? Waa aqalkaagii, soo ma? Aqalkaagii miyaad filaysaa inuu qof intuu kaa furo kugu soo casumo ku dhahdo, "Haye, soo gal," uu amar ku siiyo? Waa maya. Waa gurigaagii. Markaad shaqada kasoo ruuxda, furi baad haysataa, waad gashaa. Micdaad amar uga qaadataa? Waa maya. Noloshaadu waa sidii oo kale. Noloshu waa sidii oo kale. Waa aqalkaaga. Markaad subaxdii ka baxdo eed ka shaqo tagto eed soo laabato habeenkii, furahaagaad wadataa, waad soo gashaa. Ama suuqa markaad ka timida waad soo gashaa. Qof ugama amar qaadatid, permission ma sugtid. Noloshaaduna waa sidii oo kale. Weligaa permission ha sugin. Stop waiting for permission ayuu ku leeyahay qoraalkani, maqaalkani, qaybta labaad. Because waxaad noqonaysaa haddii wax kastoo go-aan kastoo noloshaada ku saabsan aada qof sugtid in gooda lagu siiyo, waxaad noqonaysaa qof aan weligii heer gaadhin oo noloshiisu qof ku xidhantay, loo taliya ayaad noqonaysaa, qof loo taliyaad noqonaysaa. Run ahaantii mana fiicna. Waanay jirtaa, waana inagu dhacdaa dhaqankeena, dad badanoo hadda jeraalo jecel inay dadka raaligeliyaan oo hadda jeraalo qof kasta oo familkiisa ama ku hareereysan ama asxaabta kamid a ay raaligeliyaan. You can please everyone. Ilaahay unbaa dadka indhahooda buuxiya, qof kastaba indha buuxin kartid. Haa, in ku qaliilahoo ku taageerta laba saddexa waad heli, in badanoo mucaaradana waad heli. Dadkii ma wada raaligelin kartid, waxay doonayeen ma wada samayn kartid, shaksi baa tahay. Ha, indhahoodi ma buuxin kartid. Marka permission ha sugin. Haddii aad ogtay wuxuu inay naftaada iyo diintaada iyo waxaagaba iyo noloshaadaba anfacayo ood ku niyadsan tahay, ku dhaqaaji, madax madax ugal, wuxuu doonaha noqdo noloshaada. Marka permission ha sugin. Qodobkaasina waa ka labaad. Qodobka saddexaad muxuuna leeyahay? Stop doubting yourself. Naftaada ha ka shakiyin.
It's very very important. Markaan articleka akhrinaya, run ahaantii aad baan u akhriyay qeybtan, ma ogtahay? Article dheer buu ahaa, waan idiin soo ururinaya anigu, ma ogtahay? Waxaan aad ula yaabay, aad ula yaabay run ahaantii. Waa mid dadka ku badan, aad bay ugu badan tahay. Maxay ku xidhiidhaa? Tii aynu hadda ka hadlaynay ayay ku xidhiidhaa ayada laftigeedu. Ha, permissionkii la sugayay bay ku xidhiidhaa, wax kale maaha. Wacalaykum assalaam walaasha Yaasmiin Mahad, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Intiina xagga dambe kasoo gashay, insha Allah way idinku soo ceshan doontaan. Intii idin dhaaftay, mawduuc aada muhiiman ka hadlaynaa maanta, stop doubting yourself. Maxay kusoo urureysaa taa laftigeedu? Qofku inuuna naftiisa ka shakiyin. Haddii aad noqoto qof kalsoonidu ka maqan tahay, oo kalsoonidu ka maqan tahay, amaba self esteemkaagu uu yaro low yahay, oo yacni mar kasta wixii doonay inuu sameeyo, laakiin ka waran haddaad samaysidoo lagula yaabo? Ka waran haddaad samaysidoo intaad wixii ku guuleysan weydo, deetana hadhow toole aad failure keentidoo wixii aad ku guuldaraysto hadhow toole lagugu qoslo? Ka waran hadday sidani dhacdo? Qodobadani way isku wada xidhiidhaan, kow kasoo bilow ilaa halkan aynu marayno, saddexdii qodob ayn kasoo hadalayba. Ha, way isku xidhiidhaan. Cabsidii bay tana ku xidhiidhaa, doubtkii iyo naftaadii aan lagu kalsoonay. Cabsidii bay kamid tahay, waa qeyb cabsida kamid a. Naftaada weligaa ha noqonin mid ka shakisan, because ma aha cidda aad tahay iyo waxa aad samaynaysid iyo waxa iyo ma aha. Yacni sometimes waxaa jira wax ku farxad gelinaya adiga, laakiin dadka kale aan farxad gelinaynin ayaa jira, oo markuu qofkii uu waxaan kuri arko waxaad samaysay, uu ku qanci waayo, uu ka boodo, deetana adigii waxaan kuri kugula soo cararo, ku dhahdo, "Waxaanaad san samaysay muxuu yihi? Wax loo bogay maaha caynkan sidan." Oo deetana tiraa nafti shaki, "Wallahi malaa waa runtiisa qofkaasi." Laga yaabaa waad saxsan tahayba adigu, wax qalad maaha aad samaysay, wax qalada maad samaynin. Qofkani aragtidiisiibuu hadlay, siduu aaminsanaabuu hadlay, intii caqligiisu ahayd ayuu kuu yidhi, uu kuu sheegay. Togbataagii rogmadaabaa qof ba Ilahay maskaxdiinbuu ka siiyey. Haddii aad meel wax ka wada arki lahaydeen adiga qofkaasi kuulma yimaadeen. Marka mar kasta waxaa muhiima inaanad naftaada ka shakiyin. Marka qodobka saddexaadna wuxuu nagu leeyahay stop doubting yourself. Naftaada ha ka shakiyin, ha noqonin qof yani kalsoonidii ka maqan tahay, ha naftiisa ku kalsoonayn. Naftaada ku kalsoonow. Sometimes waxaa jirta nafta laftigeedu ay kuu sheekeynayso waxyaalo badanoo ku tusayso aan xagga diinta iyo dhaqan ahaan ku fiicnayn. Markaasoo kale adigu maskaxda Ilahay ku siiye ku qiimeya waxaad samaynaysaa waxa uu yahay, wax Ilaahay raali gelinaya ma yahay, wax xagga diinta ku fiican ma yahay? Because mar kasta waxaa muhiim inaanad isqancinin, laakiin aad isku qancisid waxaa muhiimka ah. Taa laftigeedu waxay u baahan tahay inaad adigu shaandhaysid arrimihii, adaa shaandhadii wata. Marka alaab cuntada la sameynay, maxaa jira, daqiiqda waa la shaandheeya, inta burburan baa laga shaandheeya. Sift baad samaynaysaa, adigaa wixii kala shaandhaynaya. Dhaqankayga iyo diinteyda iyo naftayda waxaan dhaqma u fiican yahay go'aankani? Haddaan u fiicnayn, naftayda kama shakiyo, khalaas, qofkaa isku kalsoon baanahay, Ilaahayna waan tala saaranaya, khalaas. Haddii laakiin wax Ilaahayna cadhogelinaya, diintaadina u fiicnayn, dadmadaadina u fiicnayn, inaad eegtid ood ka fikirtid ayaa fiican, oo diba fadhiisatid markaas oo kale ayaa fiican. Naftii markaa haddaad ka shakidid, waxa weeyaan wixii waxay soo gelayaan raaligelintii Ilaahay iyo diintii. Taasina mar kasta ummad islaama maadaamana waa ta u baahan inay ina qabato, waa xakamaheena inaynu isxakamayno marka wixii xagga diinta galaan. Matalan oo kale, qofkii haddii waxa uu sameynaya ay meel wax macsiyi kasoo gelayaan ama wax diinta u fiicana kasoo gelayaan, markaasoo kale kalsoonida 100% ee naftaadu ka qabtay waa inay dib u istaagto, because Ilaahay alwaaxid alqahaar dartii aad tiraahdid, waxani diintayda iyo naftayda toona uma fiicno. Markaa dibbaan naftaada kama shakisnid, laakiin wixiibaad dib uga fadhiisatay taas. Marka haddaad eegtid, sometimes nafta laftigeedu waa u sheekaysaa dadka, waa shaydaan. Waxyaala waxaa jira kugu boorinayso, kornaysa, samee, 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 kalsoonidaada labadii boqol tegayso, 200% tegayso moogtay. Marka adigu arrintii kala shaandhee, adiga ayaa og waxay riyadaada iyo goolkaagu yahayd eryanayso, adaa garanaya. Kala shaandhee, ha kala shaandhee u samee. Micnaheedu maaha inaad tidhaahdidun waxani 100% wuu saxsay. Kala shaandhee, laakiin naftaada marnaba hoosa u dhigin, marnaba ha isdiciifinin. Mar kasta noqo qof kalsoon. Ilaahay waxaan kugu ku abuuray waxa weeyaan wuxuu ku siiyey khalqigiisa. Ilahay wuu jecel biniaadankiisa, subxaan Allah. Choice buu ina siiyey, wix inaynu kala doorano. Caqli buu ina siiyey, xayawaanka ka duwan. Xayawaanka wax ma dooran karaan, inaga wax kastayn dooranaynaa. Waxaynu haysanaa choice baynu haysanaa. Human beingka Ilaahay siduu u khalqay, u abuuray, subxaan Allah, tabaaraka Allah axsan alkhaaliqiin. Markaad eegtid makhluuqaadkii kale oo dhan, dhirtii waan ka duwanay, geedihii waan ka duwanay, xayawaankii waan ka duwanay. Markaa taa eeg, naftaada marnaba ha ka shakiin waxa aad samaynaysa inuu yahay wax fiican. Mar kasta isku day oo teeda kale kalsoonidaada ha noqoto qof kalsoonidiisu buuxa. Dadka kaa shakisiinaya hareerahaaga ku noolna, markaad aragtid inay wixii yihiin wax wanaagsan laakiin ay kaa shakisiinayaan, run ahaantii ha u jabin. Subxaan Allah, dad baa run jecelna dadka la degaan, sida mar magneedkoo kale kusoo jiidanayo, kula degaayo. Marka nafta ha ka shakiin.
Qodobka afraad muxuu ku odhanayaa? Stop spending with toxic people. Ha, qodobka afraad asaga laftigiisu wuxuu ku xidhiidhaa bini aadam, toxic people. Subxaan Allah, qodobkani aad buu muhiim u yahay, aad iyo aad buu muhiim u yahay. Anigu runtii markaan akhrinayay articlekan, eegayay meesha, waxaan ku uriday cabaar baan qodobada qaar baan intood dib u fadhiisto aad, subxaan Allah, appreciate garaynaysaa, ma ogtahay? Waxaan idhi markaan eegay adduunka hadda majority toxic bay wax kastaa noqdeen baba. Social media ka bilow, wax kasta ka bilow. Telefoonkayga markaan soo qaadeen saa u furo, sometimes waxaan arkaa 100,000 oo message oonan, waxaan ku uriday, rabin inaan daawado. Meel kasta ku jira messageyada ku jira, dadkii hareerahaaga ku noolaa waxbay sheegayaan. Yacni toxic people marka laga wado ma aha inuu qofkii physically ku ag joogo. Dad baa jira toxic iyagoo kaa fog, toxicgooda halkaa kaa soo gaaraya, damagekooda halkaa kaa soo gaaraya, iyagoo miles kuu jira, miles away iyagoo ah. Qodobkan haddaynu si fiican u dul istaagno, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa adduunka waxa badan hadda dadka negativeka abaa badan, ama waxa aad samaynayso hadda jeeraale mucaaradkeena kasoo hadalay ku xidhan tahay. Mar kasta ood istiraahdid wax samee, wax mar kasta istirahdid wax samee, dad baad moodaa inay poison kula daba taagan yihiin, sun kula daba taagan yihiin. Ha, biyaha aad cabaysaad moodaa inay sun kuugu darayaan, hadalkoodii sun noqonaya, tallaabadaad qaadidba dad baa saa kuu daba dhaqaajinaya, ma ogtay, oonad ka neefsan karaynin. Adduunkiina wuu batay hadda taas. Iska daa qofkay ag jooga, maxaa inuu physicalku ag jooga maha, social mediahii. Ha, social media videoga hadda aan duubay laga yaabaa dadka qaar baa markay daawadaan naa waxay akhrinaysaa gabadha ku odhanaya, ma ogtahay? Yacni adduunka wuxuu noqday adduun cajiiba. Marka mid ayaa muhiima inuu qofku sameeyo marka noloshaada aad rabtid inaad heer ka gaadhid, ood rabtid qof meel higsanaya oo yool leh oo noloshiisa iyo hamigiisa iyo waxaan kula ka fikiraya mustaqbalkiisa. Hadii jeeraale waxaa la raadsadaa dadka waxyaalaha positiveka ah ka hadla ee negativeka ka hadlan. Adduunka qofba sibuu arkaa. Qofna wuxuu arkaa wax kasta inay xun yihiin, adduunka inaanu fair ahayn, adduunka in waxaan ku raday failure wada tahay. Yacni wax kale iska daayay. Subxaan Allah, dadka qaar baad arkaysa marka daashi xitaa ku odhanaya, "Aniga maxay waxaan dhibaato igu dhacaysaa? Maxaan sameeyey? Qof xun baan malaha, Ilaahay ima jecla." Subxaan Allah, arrintii xitaa soo gelinaya, subxaan Allah, khaaliqii abuurtay soo dhexgelinayaad arkaysaa, ma ogtahay, oo ku odhanaya yacni waxoodiba negative yahay. Dadka qaarna maxaad arkaysaa, subxaan Allah, markay hadlaan iyadoo dhibaato kastaa haysata, "Alxamdulilah, waan fiicanahay." Noloshoodii adigii markay positive tahay eed waxaan ku taqaanid, adigiina positive bay taadi noqonaysaa. Wax negative kaagama imanayaan wax kastay soo qaadaanba. Yacni mu'minka dhabtiina waa kaa, amrulmu'min kulluhu khayrtiyo kale weeyaan. Yacni qofka mu'minka dhabta ana waa taa inuu wax kasta Ilahay ku xamdiya, alxamdulilah calaa kulli xaal. Adoo og dhib ku haysato, dad baa guryaha dhib ka haysataa, awlaadii dhib ka haysataa, maybe xaasaskoodii ama raggoodii dhib ka haysataa, maceeshadoodii dhib ka haysataa, shaqooyinkii dhib ka haysataa, struggle fara badan noloshooda ku jira. Haddana at the same time mindsetkooda, subxaan Allah, ku odhanaya, "Alxamdulilah, waan fiicanahay, waasan baa ii baryey, cid iga fiicana ma jirto." Subxaan Allah, dadkaasi maxay nolosha ka eegayaan? Positive ayay ku eegayaan, indho positive ay ku eegayaan. Qofkaasi noloshaada hadduu ka mid yahay, ama saaxiibka yahay, ama dariskaagii, ama walaashaa yahay, dadkaasi marnaba lagama yaabo inay kula degaan. Markabka aad wada saarantihiin marnaba degayo. Laakiin haddii ay yihiin dad markasta negative ah oo xitaa adduunka haddii malab afka lagaga shubo kornay, waxan waa xaarka odhanaya. Bas dadka qaar baa saasa, moogta, adoo malab halkan kaga wada xaggana kaa caayi, moogta. Dadkaasi noloshaada marnaba ma noqonayaan dad heer aad ka gaadhid. Marka dadka noocaasa wax fiican in noloshaada aad ka eliminate garaysid. Dad baan garanayaa anigu saasa oon siniin aqaani, laakiin aan noloshayda ka jaray. Wax kalena ogamaan jarin, waxaan uga jaray oo keliyat waxa weeyaan every single time afka kala qaadaan, ama qof bay caayayaan, ama qof bay xamanayaan, ama qof bay wax ka sheegayaan, ama qof bay dhakada ka saaran yihiin, ama anaa wax layga sheegaya, layga saaraya dhakada. Marka waxaan, subxaan Allah, noloshayda inaan ku mashquulo ayaanan time haynin. Timekii noloshayda igu yaraaday, wixii aan qabsan lahaaba igu yaraaday, waqtigii igu yaraaday. Waqti qof kale maana u hayaba. Saacadda aan qof kala siinayo aan ku isbangaraynayo inaan qof wax ka sheego ama qof ku caayo, naftayda iiga baahan. Ma wax ku akhristo, qur'aan ku akhristo, wax ku barto, ku shaqaysto, businesskayga ku wato, shaqooyinkayga ku aado, reerkayga ugu shaqeeyo, ma jiro waqtigaas. Marka subxaan Allah, qofku markaad aragtid inuu wax ka sheekaynayo aan naftiisa dan u ahayn, dadkana dan u ahayn, toxicga halkaas ka yimaada, wax kale kama imanayo. Waa poison ku daba socto, ku daba taagan. Marka taana iska ilaali. Qodobka afraad wuxuu inagu leeyahay stop spending time with toxic people, because waxaa la yidhi day qofka haddaad muddo la noolaatid sidiisoo kalead noqotaa, ama muddo tacaamul la samaysid. Soomaalida waxay odhan jirta, waxaan col iyo nabad ahaynba waa la kala qaada. Waa run, col iyo nabad waxaan ahaynba waa la kala qaada.
Qofka deriska aad tihiin eed waxaan kuri bil deris ahaydeen, dhaqankiisa waad baranaysa, isagoo kalead noqonaysa. Saaxiibkaaga sidiisoo kalead noqonaysa. Yacni markasta xitaa diinteeni baa inoo sheegaysa. Haa, markasta diinteeni baa inoo sheegaysa. Maxaa la yidhi? Qofku diinka khaliilkiisa ama saaxiibkiisa ayuu isaguna wataa. Diinteeni xataa inoo sheegaysa. Haa, almaru calaa diini khaliili bay ahayd, haddaan khaldanayn, aanan khaldaynin. Yacni marka waxa weeyaan wixii, subxaan Allah, markaad eegtid dabicii qofkii baad yeelanaysaa. Adigoo waxaa laga yaabaa qof fiican oo positive ahaa oo wanaagsana oo noloshaada si fiican watay, markay noloshaadii toxic people soo galaan in aad wixii isbedeshid. Waanay dhacday, waanan arkay aniga laftigaygan human baani, way igu dhacday long time ago, way igu dhacday. Dad noloshayda asxaab waxaan yeeshay iska xaraabo ah, yacni sidoodii baan u fikiray. Markii dambe waxaan subxaan Allah, maxaa ii khaldan? Anigiiba isgaran waayey, naftaydii baan garan waayey, subxaan Allah. Marka waxa muhiim ah inaad ogaatid meesha aad taagan tahay, marxaladda aad taagan tahay, oo wixii toxic-ga noloshaada aan u fiicnayn aad faraha ka qaadid. Okay, qodobka shanaad una dambeeya aan kusoo gabagabeyneyno insha Allah biidnillahi alkariim tobigeenan maanta, mawduuceenan maanta shantaa ka hadlay waxyaalada wuxuu ku leeyahay: stop focusing on the past. Iska daa inaad waqti ku lumisid wixii laga tegay ee lasoo dhaafay. Yacni Soomaalida waxay odhan jirtay wax taga tigsimaad ma leh. Haa, marka wax khaldamaa waxay odhan jirtay caana daatay dabadood la qabay. Yacni wax kasta oo laga yimiday waa shalay. Shalay may soo noqotaa? Waa maya. Haddaan hado shalay jimcay ahayd, waxaan rabaa inaan soo celiyo, ma soo noqonaysa de, haddaanan khayaali adduunka khayaaliya ku noolayn, unrealistic world haddaanan ku noolayn, aanan lahayn waxaan samaynayaa time capsule, waxbaan samaynayayo back in time, waxaan sida waxaan ay ka sameeyaan dadkan movie-yada sameeya oo kale. Haddaanay taasi jirayn, adduun khayaali aanad ku noolayn, fancy world aanad ku noolayn, wixii tegay ma soo noqdo, naf go'day ma soo noqoto, shalay ku dhaaftayna ma soo noqoto. Wax kasta oo ku dhaafay saasay kuu dhaafeen. Maanta waxaad ka qabanaysid baa kula gudboon, maanta waxaad ka qabanaysid ayaa kula gudboon. Marka run ahaantii waxa fiican inaanu qofku ku isbangaraynin waktigii lasoo dhaafay ama laga yimiday noloshiisa, aanu ka fikirin. Tusaale yaro kooban haddaan ku siiyo hadda, maxaan ku wada waqti baa jirtay noloshayda aniga laftigaygu aan dad toxic-ga la saaxiibay long time ago. Ha, haddii aan noloshayda mar kasta ku qiimeeyo, ku qadariyo berigii ka waran alla saas, berigii caynkaas, siniin miniin bay ahayd, almost dhowr toban sana kasoo wareegay, haddana ka badan dhowr toban sana kasoo wareegay, was long time ago. Ha, haddaan naftayda ka war maalin kasta ku ciqaaboon intaan meel fadhiista idhahdo berigii wallahi asxaabtay caynkaha maxaad ula saaxiibaysay, maxaad caynkaniinaysay, maxaad u samaysay sidan, yacni aan noqdo qof stuck ku ah marxaladii aan kasoo gudbay dhowr toban sano ka hor, 13 sano ka hor meelaha aan kasoo gudbay, ka waran, weliga hore uma soconayo. Marka weligaa lama focus gareeyo wixii past ka dhacay. Qof hadduu wax kugu sameeyey, kaba soo qaad, adigu naftaada iska daa, qof hadduu wax kugu sameeyey sanada ka hor, even not sanada ka hor, last month hadduu qof wax kugu sameeyey, qofkii waad kala faraxalateen, soo ma dariiq baad kala marteen. Haddii ay maskaxdaadu ka waran meesha stuck ku noqoto, tiraahdid qofkaas bishii soo dhaafay saas igu sameeyey, saas igu sameeyey, ood liqi weydid arrintii, halkaa ay kugu noqoto luqmatal xajar, ay ku dhaafi weydo, ka waran, maxaad stuck ku tahay? Past-kii baad stuck ku tahay, weli present-kana lama joogtid, maqano joogaa tahay, qof maqano jooga ha ayaad noqonaysaa. Weli ma joogtid waqtiga xaadirka lagu nooli. Weligaa waa inaad ku noolaatid present-ka, waqtiga xaadirka ah, wixii kuga hareeraysan aad wax ka qaban kartid. Future-kiina maynu gaadhin oo waxaan kugu inaga fog yahay oo waxaynu ka qaban karnaa ma jirto. Waxaynu u plan garaynaynaa uun, qorshayaal baynu u dejinaynaa isaga. At least past-kiyo future marka la eego, waxa fiican future-ka qorshaad dejinaysa, waxaaye waxaasan qabanaya beri, waxa aan qabanaya waa ii qorshaysayin, ma ogtay? Past-ki muxuu laakiin leeyahay? Faa'iidada uu leeyahay, cashar baad ka baratay, lesson baa kaaga kordhay. Anigu hadda noloshayda tusaalahan idin soo siiyey toxic people, haddii aanan aqoon lahayn waktigaas laga soo tegay, aanan noloshayda aanay qeyb ka mid ahaan lahayn, waqti xaadirkan aan ku noolahay, dhibaato way dhibi lahayd. Hadda markaan dad toxic-ga arko, very easy, waan aqoonsada, waxaan qofkani qof maaha lala deal garayn karo. Ha, saasaan u eegaa. Hal mar markaad qofka isha gelisood garanaysaa wuxuu soo wato, faraha laga qaadaa markaas oo kale. Marka run ahaantii markaad eegtid qodobada aan la soo wadaagay, qodobo run ahaantii aad iyo aad aan uga faa'iiday, wax badanna i xusuusiyey. Dadkaasi waxay noqon karaan dad kuu dhow bay noqon karaan, dad kaa fog bay noqon karaan, dad aad online-ka ku baratay bay noqon karaan. Almost waxa fiican qofku inuu qiimeeyo marxaladda lagu nool yahay. Wixii laga soo tegay tiigsimaad malesaan idiin sheegay, aan waqti lagu luminin. Shantaa qodob haddaan idiin soo summarize garayn, idinla wadaaga maanta. Qeybta koowaad maxay ahayd? Stop being paralyzed, yacni by fear. Baqdinta iska ilaali ay kuu keenayso inaanay ku ragaadinin oona dib fadhiid kaa dhigin cabsidu. Taas waa qodobka koowaad.
Qodobka labaad muxuu ahaa? Stop waiting for permission. Inaad ka sugtid qof amar inuu ku dhahdo, "Hebelow, noloshaada heer ka gaadho, wax qabso." Qofnaba ha ka sugin, aday ku saaran tahay, waa mid adiga lagaa sugayo. Weligaa qof ha u daba fadhiisan waxaad naftaada u qaban karto, weligaa ha u daba fadhiisan. Ka saddexaad ma noqonaya? Stop doubting yourself. Naftaada ha ka shakiyin, naftaada qof ku kalsoo noqo, qof arrogant ana ha noqoninoo iigadiisu ka badatayoo yani kibir badanoo isla weyno, anuu adduunka anaa u khatarsan odhanayo, kaana ha noqonin. Ilaahay kibirka ma jecla, Ilahay kibirka ma jecla, bini aadanka laguma kibro, laakiin kalsoonidu waa muhiim, shay muhiima weeyaan oo meesha taalla. Ha kibrin, qof isla weyn ha noqonin. Dadkaad la mid tahay, sanku neeflaa tahay, 9 bilood baad ku dhalatay, wax dheerta ma jirto, hadhowna qabri yar baa lagu gelinaya. Taas waxa weeyaan kalsoonidu inay noqoto kalsooni ku salaysan diinta iyo cilmiga Ilaahay inoo soo dejiyo, ina baray, iyo wanaagga ku salaysan. Ka afraad, stop spending time with toxic people. Dadka aan waxba kuusoo kordhinayn ee toxic-ga ah iska ilaali inaad waqti la qaadatid, ama social media ha ahaato ama dadku ag jooga dariskaaga ha ahaato. Tii ugu dambaysa, shanaad, stop focusing on the past. Inaad focuska saartid wixii laga soo tegay iska ilaali. Shantaa qodob ayaan maanta inoogu soo ururinaya mawduuceenii aan rabay inaan idinla wadaago. Run ahaantii oon ka faa'iiday, anigu aad baan uga faa'iiday runta marka laga hadlo. Markaan akhriyey articlekan aad baan ula dhacay, aad baan uga helay waxyaalo badan oo experience uu i xusuusiyey oon soo arko oon soo maray. Wax badanna waan ka faa'iiday, run ahaantii waan ka faa'iiday. Idinkana waxaan rajaynaya inaad ka faa'iideen biidni Illahi alkariim. Intiina liveka halkan ku jirta, intiini gadaal ka soo gashay, walaashay Hodan Cabdo waan ku salaamaya, Yaasmiin soo dhawo, Cabdilaahi soo dhawo, dhammaantiin soo dhawaada. Always waan soo laabtaa, waan akhriyaa commentkiina. Intiini gadaal ka soo gashay, si aad uga faa'iidid dib ugu laabo videoga, soo daawo biidni Illahi alkariim. Always waxaan soo dhigaa informationkaygana, maanta waan soo dhig, meesha waan soo dhigaa. Marka live videogana dhamaado waxaan soo dhigaa informationkaygii waxaas, qofkii doonay inuu message ii soo diro soo igu soo diri lahaa. Waxa kale oon rabaa in la wadaago, hadhow waxaa soo gelaya 5 daqiiqo kadib, actually waxaa soo gelaya kulankan ganacsiga ku sharxaynay, ganacsiga aan ku jiro eed wada ogtihiin online-ka ah. Een hada jeer aan la jeclayn idinka faa'iideey, maadaamaad walaalahay tihiin oon jeclahay heerka aan gaadhay oo kale inaad gaadhiin, iyo heerka walaalahayga kale ganacsiga igula jira ay gaadhiin, iyo heer kasii wanaagsan inaad gaadhiin. Waxaad naftaada la jecesho walaalkaa la jeclow. Taana waxaan jeclay markasta inaan la wadaago linkiga haddaan kusoo qoraya markaan videoga saa u dhameeyo. Qofkii danaynaya ee Zoom app haysta, aaladda Zoomka, waxaan kula talinayaa in uu soo galo. Hadda ayaa la sharaxayaa biidni Illahi alkariim. Laba qof oon aada u jeclo, walaalahay Nasre Cali Bare, habrati Habre Sahre Siciid, labadaasoo sharxaya biidni Illah. Soo gala, ka faa'iida, ogaada wuxuu ganacsiganayay. Laga yaabaa inuu noqon doono kii mustaqbalkaaga wax badan ka bedeli lahaa. You never know. Sometimes waxaa jirta wax aanad ogeyn oo markaasun aad la kulantay, live videogana kalood soo gashay, all the sudden aad waxaan ku ka aragtay, linkiga aad kale ku siisay, noloshaadan isaa ku bedelanto. One day ba anigaba linkiga saa la iila wadaag, Sabti bahayd, weli waan xusuustaa. Intoon galay anoo cashar ku jira, aan markaan saa u dhameeyna idhi, "Subxaan Allah, ready baan nahay, ganacsiga madax madax ii geli." Marka waan soo gelinaya, qofkii danaynaya insha Allah ka faa'iido. Sidaasaan ugu talagalay. Aad iyo aad baa idiin jeclahay walaalahay qaaliya, aad baana idiin salaamaya adduunka meel kastood ka joogtaan dacaladiisa. Sabti wanaagsan baan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.